Weeye barnaamijkeenii Caweyska Jimcaha. Barnaamijka Caweyska Jimcaha waxaa inoogu martiya toddobaadkan Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac, maxaad noo haysaa barnaamijka ka qaban karanaysaa? Sheeko nooceeya, mid murugaa, mid naxdina, mid qosala?
Horta waa salaamay asxaabta.
Hareer Official.
Xiriir Official. Inuu sheekooyin badan baan hayaa oo aad u kala duwan oo qosol badan. Hase haatee caawa waa igu gaaday dee, qofku waxba uma diyaarsana markuu sheeka soo diyaariya fiicanta.
Waa la isku wada gaadayay.
Waxaan hadda waxa weeye ka sheekeynayaa sheeko yaro beri hore igu dhacday. Soo martay. Waan la wadaagaya asxaabta. Waxaan galay meel bareefada. Meesha bareefadka ahayd markaan galay, dhowr cisho markaan dhiganayay, bareefadada oo tala dadka la isu kiciyo ay tartamaan. Waxaa dhacday in la yidhaahdo tartan baa jiro, arbaca kasta tartan baa la qaban jiray. Kooxdaada haddii lagaa badiyo dee guuldaraa usoo hoyday, dhibcaha meesha lagu qoraya. Adigu saaxiibkaa baa layidhi, maxaa Jaamac galabta ma soo bood?
Soo bud, haye.
Marka ilaa saddex Ilaa 3 jumcuu dhiganaya.
Waa lagu kiciyey.
Stiil baa igu jiro oo yaan kooxdaa laga badin mooyaane wax kale meesha kuma hayo. Gabadh heer jaamacadeeda, weliba jaamacadday dhigan jirtay, jaamacad bay dhigan jirtay.
Gabadh Oo bareefka
Hargeysa iyo meelahaas ka markaa jaamacad bay dhigan jirtay. Xoogaa luqadda iska dhisasay bareefka dad sare iyo dad hoose waa dhigan jireen oo jaamacadaha dhigaa dhigan jireen.
Gabadh waxay yaro fiican.
Gabadhaha luqadda baratay bay ahayd baa laii soo kiciyey.
Adiguna marka maxaa waagaas maxaa?
War nin waxaana ibtidaa'iga bilow ah.
Bilow.
Haa, marka wax loo bilaabay hool weyn oo lagu dhigan jiray.
Walahi.
Intii yaqaanay baa yaqaanay.
Gabadha way ka hortaagtay.
Haa, waa laysoo hor istaajiyey. Markaasay tiri dee English ma xasuus hadda weli aanka English ma Haa, macallin baa dhexdeeda taagan, waa isku fasiraya.
Marka macallin baa dhexdiina taagan.
Markaasay igu tiri, libaaxad baad af libaax baad galabta gashay, weligaa intaad noloshaada darnayd dadkii galabta kugu darnayd bay igu furtay.
Libaaxad baa haybatid.
Haa, libaaxad baan ahay, gabadh luqadda saa u baratay baan ahay oo waxbay saa igu yaacisay. English ma yaqaani labadii yarina markaasay israaceen.
Waa u dhiibtay.
Waa u dhiibay.
Iyaga jumlaha labadii iska kaa raaceen.
Waa israaceen dee, waxaa laba erey bay ahaayeen, may kala hadhin. Saaxiibadda waa bilowdaysaa intii kuwa daqiiqa hadalkii tirahda waa la qoraya.
Inkee tiraahdo.
Labadeedii waa laga qoray, aniga halkaa labaa lagu qoray.
Laba waa lagu qoray markiiba.
Laba dhibcood baa halkaa ku helay. Halkii mar oo heshayse toddobay qaadato.
Toddoba.
Haa. Intana aamusnaabay misena mar labaad ku celisay say sideed qaadatay, suuqayda 15 meelkaa la dhibcood bay heshay. Markaasaan inta ka naxay oo dadkana igu jaameeyeen iyo iyo Qosolkii iyo jabkii iyo macalinkii macalaa qoslay.
Qosolkii meesha ka dhacay, jab. Oo macallinku mukaa qabto u dhaho?
Macalinkii ma qabanayo, macalinku badda buu na geliyey, madaxu naga jaray.
Ida marka mawlkiisa iga daad waa artasaan.
Ar stiil baa igu jiray oo Soomaaliya ma ku caydaa markii dambe. Soomaaliya markii bilaabay macalinka jooj jooj looma baahay kaas. Gabadh dhibceedaa dhamaysatay.
Intee dhibcood kaa dirtay?
War dhibco waa badnaay, 100 gaarsiisiga waa dhawey ku dhaweysay.
Kooxdii markaa saas ku degtay mise wareegda kusoo baxay?
Kooxdii Waxaa la yidhi waa ninkaasaa baabi'iye gabadhii 95 dhibcood waxay ka qaadatay iyo 97 kala garan 100kiiba keligeed baa urursay laga rabay meesha. Sheekadaasaa ugu daraysa.
Bismillah, walaa jabba kugu dhacay.
Kalgacalkani dooshay idaaday dhaashay liqoona dama